Like hal mar wada saara, please. Aan bilaabe, hal mar wada saara.
Calaykum asalaam. Raxmaan kaa qaadnay hun dhammaantiin, calaykum asalaam. Soo dhawaada. Caawa iyo xalay intaasi adduunka intaas isku jira. Xalayna madow bay ahaydoo saasaynu u wareegayna, waxaan raadinaynay Royal wejigiisa quruxda badnaa iyo codkiisa qurux badnaa, hogaamintiisii. Adduunku waa hogaamin, sooma ogid? Anigu waa joogay, Ogaasa waa joogtay, Shakiira waa joogtay, Abliikal waa joogtay, laakiin hogaankii baa naga maqnaa. Marka insha Allah sidaas inuu noogu hogaamiyo intuu nool yahay, aakhirana tiimka jannadu buusaa uga hogaaminaya.
Aamiin.
Si ballaaran beri u soo duceeyo.
Ilaahay subxaana watacaala kuwii kaftamaa, kuwii wada qosla, kuwii wada farxa, Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo. Iyo kuwii masaajidka wax kusoo darsada dee ayaga masaajid soo eginaya. Yaa aqley, aqley baa caawa qalbigayga xaday. Caawa dhan ma seexanayo. Faadumay, moogta qofka habeenkaa giftiga saa igu wadaa, habeenkaasoo dhan waan ku riyoodaa. Aqley, aqley, aqley. Bella, Bellana u ducee. Waxaa kusoo darsatay xaxab.
Waxaan ka baqayaa caawa inaad islaantaada markaad la hadlayso aqli leeyahay ku tiraahdo cashar lagu dhigo Royal. Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Dee inantii kale ma u ducan wey? Maxaa ku ducan weyde?
Caawa wuxuu halkaa ka dhaca, halkaa wixii ka dhaca caawa aqli leeyadaa ka mas-uula.
Ruqiyo iyo Beella maxaa ku ducan weyde? Ruqiyo iyo Beella masaajidka wax ku darsaday.
Ruqyo maan arkayn. Haa, Ruqyo hadda isxadaan arkaa.
Beellana?
Ruqyo Aadan ayaa ka horeeyey.
Bella, Mrs Bella.
Aa, Beela iyana koob shaaha xabad roodhiisa. Beela iyo Ruqiya iyo Nimco.
Nimca maxaa kusoo darsatay?
Nimco Cumar, koob shaah. Saddexdaa hablood quruxda badan waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeyso, adduunkana farxad iyo xaaji qurux badan iyo caruur qurux badan iyo guri qurux badan iyo nolol qurux badan iyo family isku duuban. Ma bilowna iyo dhammaantiinba detii madkaatayow idinkoo dhanba madaxaad noo saaranti.
Iyo dhammaantiinba, dhammaantiinba horta wallaahi anigoo
Inta laygta saartay si fiican ugu ducaynaya, inta laygta saartay.
Inta leeg saartay.
Laygta inta haa, inta suulka dhac kaga siisay. Ilaa qof kastoo laygta saaray ama saari doona hadhow markuu dhegeysto wuxuu jecel yahay jannada ugu horeyso. Adduunku waa imtixaana, imtixaanka adduunka Ilaahow baal ka mari oo adduunka uu ku joogaa si qurux badan, farxad iyo nimco iyo barwaaqo iyo caafimaad oo kii ugu qaalisanaa, awlaad baariya iyo reer qurux badan. Marka ay dhintaana qabriga waasici u nuuri, jannadii ku casuum.
Aamiin.
Rasuulkii udgoonaa jambigiisa ay fadhiistaan kuwa shafeeco qaado ka dhig, wejiga Ilaahayna ha ka qadin araggiisa.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Waa inta
The one and only Maryan Run, walaashay, si gaar adiga markasta kugu duceeya. Walaashay Maryan Run u ducee lagu dhufeeyey.
Maryan Ruun, ilaaho Maryan Ruun howlo badan baa waan ogahay u fudaydi oo kala siib. Ilaahay ow rabbi ow raxmaanow Ee culayska la qabo.
Aamiin.
Ilaahow rabbi ow raxmaanow farxadda u waasici.
Aamiin. Khadra Sultan, thank you for Khadra. Khadrana ku riyoona habeen dhow say giftiga igu waday. Okay, Allah idin sharfo. Sheekadii kale waxaan ilaabnay talantaaliga ahayd, dad badan soo weydiiyey. Insha Allah sheekada talantaaliga habeen dambena ma ballan qaada, ballanqaadkana waa ku xumaaday baryahane. Habeen dambe ma ballan qaada, guys?
Kaandiga habeen dambe waa Sabti, habeenka Axadda, Axaddii dhawada baaqatay Axadeeda.
Karma, thank you walaalo. Thank you Marma, u ducee Karmana. Okay.
Karma iyo Khadro ka horeysay waxaad jeceshiin jannada hore soo laala.
Khadra iyo Karma, Allah idin sharfo labadiina. Jannadaan isku arkaynaa, khamri ku wada cabina. Qaar baa idhahaan khamrigan maxaan ku jeceshahay Royalow? Khamriga waxaan ku jecelay jannada, waxaan ku jecelay markaan geed hoostii annagoo fadhinaa aanu wada cabno, aanu ka shubayno, ay Karma tiraa, "Ma xasuusataa, Royalow?" Aan idhahdo, "Hee Karma." Ay tiraa, "Beriga YouTube-ka live-ka soo geli jirtay." Aan idhaahdo, "Haa, waan xasuustaa Faadima Tamaandho." Tamaandho wana waa la jirtay beri. Markaas waxaan leeyahay, jannada xaggee kaga jirtaa Faadima Tamaandho? Markaas waxaan leeyahay, guriga halkaa kasoo jeeda markaas waxay kasoo jeedaa maxaa xaajigeedii iyo 70 xuural cayna. Faadima, ka war marka xaajigeeda 70-ka xuural caynta kula qaybsanayaan, ka war horta.
Jannada yaa khamriga geeyey, Royal? Waxaan malaynayaa ninka jannada khamriga geeyey waa Royal.
Jannada Ilaahay baa geeyey.
Waxaa u kulan.
Dhegeyso, ka waran Faaduma markuu 70 xuuralcayne Maxamed kula qaybsanaya xaajiga?
Markaa masayr ma jiraa la yiri. Waxaa la yiri markaa masayr ma jiro, laakiin niyow diintu way idiin eexatay haddaad rag tihiin. Waxaa idinku eexatay idinka xuural cayn 70-na laydin balqaaday, annaga laakiin kii adduunka nagu xiijiyey baa aakhirana nagaga horeeya.
Waayo anagu dee waan idinka dareen badannahay moogta, annaga saas wax noo raqaya.
Ya.
Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii wixiisa ka adkaada, Ilaahay wuxuu yihi qofkii wixiisa ka adkaada anna 70-aan siinaa.
Kulan.
Walaal ii duceeya inuu Ilaahay kuwa iga dhigo 70-ka la siinayo no.
Insha Allah, insha Allah, 70, 71 bay noqonayaan tii adduunka markaad ku darsato. Ya.
Yeah, okay, waan bilaabaynaa guys. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Reer Africana YouTube-kay ku haystaan, waxay dhahaan YouTube-ka xilli horaa soo gasheen, YouTube-ka noo fiican bay dhaheen. Anna YouTube-ka ku haystaa, idinkana YouTube-ka ku haystaa. Diyaar ma tihin? Ready? Diyaar ma tihin? Xanuunkii buu ii daayay, ilaah baan ku dhaartay. Markii horan soo gelaya xumad bay haysay, waan ololaya, xitaa waan dhexmoonayay, waxaan xidhnaa koodh, hadda waan iska saaray. Markaan idinka idin imaado waan nafisaa. Yaa sheekada ila gura, ila dhegeysta programka, idinkaa qayb weyn ka ah. Marka ila dhegeysta guys, inala gura sheekadana, waa sheeko aad u adag. Cali iyo Yaasirna waa sii daynayna, laydinku dhufay Cali iyo Yaasir bes idinkaga dhigtay. Joojiya sheekadan oo sheekada ila gura. Okay, Faadma sii daa.
Waaya, bismillah, nabiga ku saliya, leegtana inoo saara, subscribe-kana ha hilmaamina.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waay Cabdiqaadir ow, wadankii baan ku dhalanay. Wadankii haddii aan ku dhalanay, aniga iyo aabahay iyo hooyaday iyo caruurtayadii, waxaa process noo bilowday ayeydii aaba dhashay.
Haye.
Ayeydii aaba dhashay markay processka noo bilowday, ayay waxay joogtaa wadanka la yiraahdo UK.
Haye.
Reer UK Tunisia. Wadanka UK la yiraahday joogtaa ayeeyo. Process bay noo bilowday. Waxaanu nimi safaaradii markaa wadankan kasoo baxaynay. Anugu markaa waxaan jiraa 11 sano.
Haye.
Iskuullada markaan gelaynay waxaan ugu dhahay iskuul markaan processka naloo bilaabo, waxay tiri ayay waxaad gashaan meelo lagu barto luqadda si hadhow luqaddu ay idin ku fududaato, aynan caqabad ugala kulmin.
Haye.
Intii process noo socday waxaanu galnay iskuulo luqadda lagu barto. Luqadii xoogaa isku kaaya furfurtay, iyadoo luqadii isku kaaya furfurtay baanu soo dhoofnay, waxaanu kasoo xidhanay UK.
UK, Faadma Tamaandho soo dhaweeya. Reer UK ma daawanaysaan? Reer UK, Faadma Tamaandho, welcome da. Ku soco.
Deetana markaanu UK tanay ku xigtaa sheekadii Cali ee tan si fiican u gura. UK markaan kasoo xidhanay, Allah mustacaan, Cabdiqaadir, galaaska lixaad baan ka bilaabay anigu waxbarashadii. Iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, ayadii markaa aad baan u jecelo. Iskuulka markaan ka imaado waan soo maraa ayay, fareen baan noqonay, saaxiib baan noqonay. Caruurta kale way iiga jeceshahay, waayo waxaa Soomaalida ku mahmahdaa awlaadaada ma kala jeclid, iyagaas kaa kala jeclaysiiya.
Haye.
Anu markasta waan u tagaa, markasta ayay waan soo booqdaa, markasta waan lasoo sheekaystaa, waqti baan lasoo qaataa. Ayay caruurtii kale way iga soo dhaweysatay, saaxiib baan noqonay. Ayeeyo maalintii dambe waxay tiri Afrikaan aadaya. Waxay tiri ayay Afrikaan aadaya, ma Afrikaad aadaysa? Haa. Ayay aan ku raaco, haye bay igu tiri. Intaana markaa kuleej ka bilaabin amba jaamacadda bilaabin.
Haye.
Ayay aan u raacay Africa, Kenyaan tegey. Cabdiqaadir oo waxaan kusoo arkay dad faniya oo israacaya, isla sheekaysanaya, wixii magaalada ka dhacay update la iskaga dhigayo. Afkeena hiblaayo, afkeena waa isku ammaanay, saa saasaa dhacday. Waan kasoo helay dhaqankii meesha yaalay baan kasoo helay.
Haye.
Dhaqankii meesha yaalay markaan kasoo helay, ayay waxay rabtay 3 bilood inay maqnaato. Waxay tiri anigu waxoogaa baan sii joogaya, adigu laakiin iska bax, waxbarashadaadii aad.
Haye.
Waan soo baxay, waxbarashadii baan wadankii baan kusoo laabtay. Wadankii markaan kusoo laabtay waxay ila noqotay inaan jaamacadii galo. Waxay ila noqotay waxaan ku dareemayo cidhiidh. Markaa waxaan bilaabay inaan shaqo bilaabo si aan u helo jaanis aan asxaab u samaysto.
Heblaayo soo maro, heblaayo kale la saaxiibo, heblaayo soo wada wareegno, heblaayo maxaa dhacay iska update garayno wixii aan kusoo bartay Africa. Hooya maalintii dambe iyadha waxay igu tiri, gaajo ku eri mayso oo haraad kuma hayo oo guri la-aan kuma hayso oo sababaad u shaqaysaa ma jirto, waxbarashadaada tag, waxbaro. Waxbarashadii wax laygaga dhigay khasab. Waxbarashadii markii khasab laygaga dhigay, jaamacaddii baan tegey. Jaamacadda haddaan tago, markaan jaamacadda kasoo baxay, waxaan ku fikiray, alla heblaayo siima warkiiba wuxuu ii qabanayaa iyo xantii iyo waxay ii qabanaysaa sida bunka. Waxaan galay jaamacadda, waxaan galay macalinimo ayaan baranayay, macalinimaan baranayay. Jaamacaddii baan dhameeyey. Markaan gabagaba ay ii ahayd, sanadkii u dambeysay aan ahaa, ayaa waxaa laga diraa meel practical ah oo aan ku sameynayo wixii aan soo dhigtay, tababarna laygu siinayo, lacag yarna laygu siinayo, aniguna aan wixii sii dhigayo oo la tijaabinayo dee waxaan soo bartay takhasus oo kale. Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso oonu sheer gareeyayso, halkaa markay marayso waxa dhacday markaan muddo joognay meeshii.
Haye, u sheegalay Faadimo. Guys, sheekadii Cali iyo Yaasir bay ku xigaan. Sheekadii Cali iyo Yaasir bay ku xigaan. Ku soco.
Markaa meeshii muddo joogay oo nolosha isku kay haysato aan asxaab fiican leeyahay, asxaab fiican oo aad fiican aan markaa leeyahay, ayaa maalin inaanaan asxaabteeda ku jiray baa wuxuu yidhi wiil walaalkay ah ayaa, wiil saaxiibkay ah baa wuxuu doonayaa inuu wadanka yimaado, Maraykan buu ka imanaya, Afrika ku socda, waxaan rabaa inaan welcome u sameeyo wadanka dhexdiisa, waxaad samaysaan ma iila sameynaysaan? Haa, waan kuula sameynaynaa. Wiilkii baan xafladii la qaban qaabinay. Wiilkii baan xafladii la qaban qaabinay, welcome tii baan u sameynay inankii. Haddaan welcome tii u sameynay, inanku waa inan qurux badan, aada u qurux badan, soo jiidasho leh, waa inankan xafladda u sameynay. Markaa 23 sanaa jira, anigu wax xidhiidha malihi, jacayl malihi, shukaansi malihi, keliya taa waxaan raadiyaa uun xagee maanta warar fresh yaali, xan fresh. Inankii waa inan qurux badan, waa inan aamusan, waa inan iska degan, waa inanaan hadal badnayn, waa inanaan furfurnayn, laakiin waa inan soo jiidasho leh. Wiilkii indhahaygu way ku dhaceen, isaga qudhiisu aniga indhahayga ku dhaceen. Wiilkii soo dhaweynayo, ana markaa arko wiilku inuu aamusan yahay, iskaga aamusay, hablaha kale xoogaa la yar sheegsheegsanayo, hadalka waa laga soo saaraya marka lala sheekeysanayo. Xafladii u dhignaa, xafladii markay u dhammaanayso buu igu yidhi, maxaa ma halkanaad degan tihiin? Haa, halkanaad deganahay, reerkayga, faamilkayga oo dhano. Maxaad barataa? Waxaasaan barashadaasaan bartaa. Waan isxog wareysanay. Wiilkii haddaan isxog wareysanay, wuxuu igu yidhi, may siin kartaa taleefon nambarkaaga? Haa, taleefon nambarkaygii baan siiyey. Taleefon nambarkaygii haddaan siiyey, inankii uu iska baxay. Wuxuu igu yidhi, waxaan u socdaa Africa, waxaan u socdaa Kenya, awowgay halkaa degan oo xanuunsanaya baan u socdaa, aabaha baa mashquul ahaa, aabaa tegi kari waayey, anaa ka furtay aaba, markaa awowgay baan u socdaa. Oo mabaan rabin inaan baan taraasi ku ahayo. Wiilka saaxiibkay baa guri gudaha soo gal, xaflad baan kuu sameynaa, saasaan gudaha kusoo galay, balse waan kula soo xidhiiri doonaa. Haye, markaa xidhiirka waxaan u siiyey walaalnimo. Wiilkii Kenya uu tegey. Kenya hadduu joogay, qalinjebinteedii baa la gaadhay. Anoo qalinjebinteedii isku diyaarinaya ayuu maalin ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, ka waran haddaan kuu soo dira casuumaad oo aad Kenya iigu timaado intaana soo bixin? Waxaan ku iri, kuma iman karo, qalinjebinteydii weeyaan, qalinjebinteydii baan diyaarin. Waa xilima? Waa xilliga tigidhkayga ku beegaya, waan soo gelaya gudaha, waan idiin imanaya, waan kaala soo qaybgelaya. Okay, wiilkii uu yimi, gudihii buu soo galay. Maanigu mashquul baan ahaayo, inanka airportka ka doontay adigu kuusoo gelaya, waxaasoo dhan iguma soo dhicin oo anigaa isku busy ahaa. Uu noo yimi, xafladii buu noogu yimi. Wuxuu ii sidaa bogos yar oo hadiyada ku jirto. Waxaa ku jira sid yar oo qalin iyo diamond isku jira ah, dhegihii iyo qoortii iyo ah, oo diamond iyo qalin isku jira ah. Wuxuu kaloo ii wadaa ubax. Hooyada yaabahay saasay isku eegaan, waxay isdheheen kanay wadataa, xabad kanay wadataa, waa kan ubaxa u keenay. Uu sidkii waan ka qaatay, dadku qurux badan yahay, ubaxiina waa ka qaatay. Xafladii baa dhammaatay, wiila fadhiistay, wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey, waan kuu hambalyeynayaa horta, qalinjibintaada waan kuugu hambalyeynayaa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, wax xidhiidha ma leedahay?
Markaasaan ku uri, may, wax xidhiidha malihi. Okay, wax xidhiidha malihi, ma ila samayn kartaa xidhiidh? Haa, waan kula samaynaya. Maxaad adigu aaminsan? Waxaan ku uri, wax xidhiidha malihi oo dee waxbarashaaban ku mashquulsanaayo, nin iyo waxaa iyo guri iyo waxaa madaxayga may soo gelin. Weli waan yaraa, waxbaan baranaya.
Mise jir baa mise jir baa markaa ku hadda jaamacadna gaadhay?
23 sano waan qalin jabiyeyba jaamacaddii.
Waa maalinkii iigu horreysay Faadimo loo soo dhiibo sheeko gabadh 23 jir ah oon weli shukaansan xitaa. Tamaandhayntii dhaaftay dhaaftay dhaaftay, bislaatay bislaatay, ayaa waxa u ekaatay hablahayna soo daawanayo kale. Ku soco.
Alla, howlaha arrimo bisan dhaafeen. Deetana waxaa dhacday inankii wuxuu yidhi, anigu waxaan ma aaminsani baa kuuri, anigu dadka 15 iyo 16, 18 ku guursada waxaan aaminsanay gabadha marka jaamacadda dhamayso inay sheeko iyo markaa bilowdo.
Haye.
Markaasuu yidhi, aniguba fikirkaasaan kula qabaa, oo fikirkan kula qabaa wuxuu yahay inay gabadhu markay jaamacadda dhamayso, 25 sano jirto, caqligeedu uu buuxo, markaasay guri samaysan karto oo mas'uuliyad qaadi karto.
Haye.
Okay, inankii isla jaan qaadnay, iga bax, wadankiibuu ku noqday, message buu iisoo diraa, uu ila soo hadlaa, sheekadii buu bilaabay, waa la sheekaystay, casuumaad buu iisoo diray inaan ugu tago wadankii uu joogay, Maraykanka. Maraykankii baan ugu tegay. Wuxuu igu yidhi markaa, xaggeed jeceshahay inaad degto? Ma Maraykan baad jeceshahay lacala markaan isguursanayno mise UK? Markaasaan ku dhawaa tago ka imid. Casuumaad buu iisoo diray, Maraykankii baan ugu tegay, Maraykankii baan ka soo helay. Waaw, halkaanaaba xantii freshka ahay taala. Heblaayaa tiri iyo hebel baa yimid iyo aroos iyo xaflad iyo baadhi iyo Maraykankayba taalaaba.
Yaa.
Maraykankaaba ka shidanba UK dii dansanayd.
Adkaatay, adkaatay. Free reer UK samuurada ka dhiga. Free reer UK. Marka UK ka tagtay, aad America ka tagtay, waxaad aragtay magaalo shidan.
Magaalo shidan, dad shidan, hablo shidan, wax wada shidan, update ah, layska waxaa layska dabageynaya wixii maanta dhacay, wixii shalay dhacay, wixii saaka dhacay, daqiiqad ka hor wixii dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo Maraykankaan ka soo helay, waa casuumaad, weli waan sheekaysanaa, isma guursan. Waan ka soo helay wadankii, waa dadkii waan ka soo helay, waan soo laabtay. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, anoo UK jooga meherkii dhacay, waan ku noqday. Halkaasaan alaabtii gogladay, wixii baan dhigdhigtay, waxaan dhiganay dhigtay, guriguu soo kareeyey, xaflad baan dhiganay, mabaan soo laabanba, honeymoon baan u baxnay, honeymoonkii baan ka soo noqonay.
Haye.
Lawyer baan u tagnay, lawyerkii wuxuu ii dalbay degenaansho, in ninkaygu halkan degan yahay, deganaanshihii baa lay xereeyey. Shaqan meeshii ka bilaabay.
Maraykan.
Ha, macalinimadeydii baan ka bilaabay.
Laakiin adigu laakiin adigu adigu ninkaaga inaad la degto umaad imanay, xan baad u timid.
Ma ii meeshan maadaama dad shidan iyo population, markii hore waxaan ku uri UK iyo Maraykanku waa isku mid, kaan doonaan digaya. Laakiin markii hore UK waxaan u lahaa dee dad baan ka aqaano, asxaab baan ka aqaano, isla Maraykan daa tagto armi kugu noqdaa meel iska dansan. Maraykankii ma soo arkay? Maraykanku waaba dad faniyaba, waaba dad shidanba, waaba dad shalmadu xadhigga u saaran tahay, wax yar markay dhacaan hore ka sii baxayaba.
Haye.
Markaa waxaan isiri meeshani waa meelaad ku noolaan karayso, ku dhaqmi karayso.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhawaad. Waan dhaqaajiyey oo shaqadii baan meeshii ka bilaabay, iskuul baan macalimad ka noqday, ninkaygu ku shaqeey.
Umu gees wala waa lifetime madarkiin walaalo ii jawaabay leedahay inantaas, u jawaaba gaysadka bal. Ku soco Faaduma.
Iskuul baan ka bilaabay, waxaan ka bilaabay macalinima iskuul ka bilaabay. Ninkaygu wuu shaqeeyaa, aroortii baan wada baxnaa, galabtii baan soo wada noqonaa, waan isku faraxsannahay aad. Waa nin karti leh, waa nin hawlkar ah, waa nin aamusan, waa nin edeb badan, waa nin romantic, waa nin jacaylka wax ka yaqaana, waa nin waxaan ku uri military dhalay. Sanad baa noo dhammaaday, lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay koobaad, inan baan ku curtay.
Haye.
Inankii markaan ugu curtay ayuu wuxuu igu yiri, soo fadhiiso, caawa waxaan leenahay shir labadeena ah.
Yaa.
Wuxuu yidhi, shir labadeena baan caawa leenahay.
Haye.
Wuxuu yidhi, caalamka haddaad aragto laba isqabtay, heshiiskoodii horaa xumaa.
Waa kow.
Dadku markay guri badanayaanna waa inay ay leeyihiin qodobo ay ku dhaqmaan.
Waa labo.
Shalay labadeena galbeednu iska ahayno, dee laba qof oo aroortii wada boodayo, galabtii soo wada noqonayo, Nolosha isla hayeen ahay, laakiin iminka ilmaha inagu soo dhex biiray.
Waa saddex.
Ilmaha kan maxaa kaa kuu qorshaysan? Ma waxaad doonaysaa inaad iska joogto oo shaqada iskaga hadho oo waxaad shaqada ka qaadanaysa anigu aan ku siiyo, ilmahaaga aad haysato? Ma waxaad doonaysaa inaad gelin shaqayso, anna aan gelin shaqeeyo, marba kii shaqaynaya maaha ka kale ilmaha hayo? Ee labadaa qorshe keebaa kuu qorshaysan?
Haye. Okay, hablo idinku keebaa dooran lahaydeen?
Waxaan ku idhi
Hablo idinku intiinana daawanaysa, labadaa qorshe keebaa dooran lahaydeen? Inuu ninkaaga kuu soo shaqeeyo, guriga fadhiisato, ood noqoto Xaliima Kuusay, caloosha ku soo baxdo, ilmahaagina guriga ku dhexayso, telefoonka dhegta gashato, xaantii aad bilowdo aad Maraykanka u timid, iyo in gelin odayga guriga joogo, adigu soo shaqaysid, isna gelin soo shaqeeyo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo isagaan su-aal ku celiyo, waxaan ku idhi oo maxaa inaan guriga fadhiyo inaan gelin shaqeeyo inaad gelin shaqaysaba keenaya? Miyaanad adigu qodob saddexaad maad ku dartid oo ah inaad adigu guriga fadhiisanayso, anigu aan shaqaynayo? Markaasuu yidhi waa diyaar, taa qudheyda waa runtaa, waa tale aan ka tegey, waan samayn karaa anigu inaan ilmahayga guriga ku haysto, adigu aad soo shaqayso, waa qodob iyaduna furan.
Yaa.
Waxaan ku idhi way laba uun ugu soo koobtay baan ku idhi, inaad guriga fadhido iyo inaan gelin soo shaqeeyo adna gelin soo shaqeyso. Maxaad uga reebtay inaad adigu guriga fadhido, ilmaha hayso, aniguna aan soo shaqeeyo? Saad adiguba jooska u qaadatay inaan anigu guriga fadhiyo, adigu aad usoo shaqeyso.
Si toosay sheekadu adkaatay marka. Ku soco, houseman baa ka dhacday.
Wuxuu igu yidhi waa ogolahay anigu, dhib iguma hayso aniga, dhib iguma hayso, waan ogolahay, waan samayn karaa hadday adiga kaa go-aan. Adigu go-aan inoo gaadh, aynu ku heshiino, aynu ku wada soconno. Markaan arkay inaan culays ku ahayn Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waxaad samaysaa iminka ilmuhu waa ilmo keliyaata, gelinka baan soo shaqaysanaya, guriga ma fadhiyo, adna gelin soo shaqayso, midba gelin baa ilmaha haynaya. Okay buu yidhi, waan ogolahay.
Marka hore laakiin kuu fadhiisto keligaa baa shaqayn jiray.
Wuu iga yeelo, wuu ogolaado, waan arkay inuu ogolaado, wuu ogolaaday, uu guriga joogayo, anigu un aan soo shaqaynayo. Dee isagu shaqadiisu way iga fiican tahay oo dee nin wadanka isagoo 4 sano jiraa la keenay oo wax bartay oo dhowr shaqo ka shaqeeyo weeyaan. Shaqadeedana macalimada guriga oo dhan ma dabooli karayso. Marka waxaan ku yidhi waxaad samaysaa gelin soo shaqee, ana gelin baa soo shaqaynaya, guriga fadhiyi maayo, waa caajis, adiguna iska soo shaqayso, ilmahana marba kii shaqaynaya maaha ka kala gelinkaa haynaya. Okay buu yidhi, waxba kama badan. Gelin baa shaqada tagaa, ilmuhu sii hayaa, gelinka kalena isaga ka reebaa, isagaa shaqo tagaa. Waxaan u imaadaa gurigoo diyaarsan, waxaan u imaadaa gurigoo hagaagsan, cuntadii oo karsan, ilmihii yaraayo nadaamsan, calooshiisa u buuxdo, ee xafaayadii laga bedelay, dhar qurux badan xidhan, gurigoo happy ah.
Hay, maasha Allah dhaha. Ku soco.
Marka aan soo shaqeeyo anigu waxba uma qabtaba.
Yaa.
Ilmaha yar baan iskala seexdaa, ilmaha yar markaan soo shaqeeyo anigu waxba uma qabto, because gurigii wax kasta way diyaarsan yihiin. Wuxuu sameeyey isagu markuu shaqada saa uga soo baxo, ma tago maqaaxida, ma raaco asxaab, ma tago meelaha, gurigu toosu yimaada, meelahaasuu egeega. Hadduu arko wax dayacan ma dhibsado, ma dhaho waxaan maxaa u dayacan yihiin. Wuu qabtaa guriga, wuu hagaajiyaa, wuu ka shaqeeyaa, wax kasta wuu qabtaa, wixii qaloocan wuu toosiyaa. Nolosha waan wada haysanaa. Ma aha nin ka faanaa haddii dad nala joogaan ama dumar nala joogaan, dumarka ay arkaya madbaha geli maayo, waxaas isaga shaqadiisa maaha. Wuxuu aaminsan yahay in gurigana gurigiisa yahay, isagu leeyahay, cidina aanu u daba fadhiisanayn inuu gurigiisa cunto kariyo ama madbakh hagaajiyo ama uu wax qabto.
Hadday xitaa hablo ku yimaadaan, isagaa shaaxa soo kariya.
Hadday habla yimaadaan xitaa isaga shaaha soo kariya.
Oo idin keena.
Ha.
Hablo ma ku farxi leedeen ninkaaga inuu shaaxa kuu soo kariyo hadday hablo kula joogaan?
Cabdiqaadir.
Ninkaagiyo gijada intuu galay cunto kuu soo kariyey macmacaan shaaxa kuu keena, ma ku farxi leedeen? Ku soco.
Royalow, maalintii dambe lootarigii labaad baan xareynay oo isla markiiba lootarigii labaad markaan xareynay waa xoogaan waan ku yar xanuunsaday, shaqadiibuu off kasoo qaatay, guriguu iigu yimi, wuu i caawinayey, wuu i garab istaagayay. Dhakhtar haddaan tegayo, ilmaha yar haddii la rabo in layga hayo, hadduu cunto soo karinayo, hadday wax dhibayaan, haddii guriga shaqadiisa tahay. Markaan ka baxay xanuunkii bilihii koowaad buu shaqadiisii ku noqday. Shaqadeydii baan sidii u aadaa, ilmihii yaraa sidii baan u wada haynaa, ilmihii labaad baa noo dhashay, sidii baan midba gelin u hayaa caruurta. Mar alaale markaan umulo, umusha wadanku markay umusho ninkeedunbaa umul saara.
Madbakhuu galaa, wax laala wixii umul loogu talagalay oo dhan buu iisoo kariyaa, uu inafaqeeyaa, waxa ilmaha u roon, waxa ilmaha caane uga heliso hooyadu. Caruurta isagaa u maydha, caruurta isagaa u daliiga, caruurta isagaa seexiya, caruurta wax kastoo gurigaa laga qabanayo isagaa qabtay, Yuusuf.
Haye.
Waxaa dhacday noloshu markay sidaa, ilmihii saddexaad ayaan dhalnay.
Haye.
Ilmihii saddexaad markaan dhalnay ee ilmihii saddexaad noo dhashay buu wuxuu igu yiri caruurtii way badatay iminka, waxa weeyaan qaar baa rabayn iskuul la geeyo, waxaad samaysaa guriga iska joog, shaqadanaad macaliminimada ka qaadato anaa ku siinaya, ka badan baan xitaa ku siinayaa, bliis caruurta inoo hay, guriga joog. Waa iga codsi, maaha xukun, maaha inaan ku xukumayo, maaha inaan isleeyahay naagtan adaa qabo adigaa iskale, amar inaan ku duldhigayo maaha, laakiin bliis waa codsi, waayo caruurteena yaryar inay naga dayacanta maaha.
Haye. Hablaha waxaan u arkay 100% hablaha Soomaalidu, ragga Soomaalidu inay wanaagsan yihiin, laakiin ay rabaan nin gijada u gala. Waayo hablihii o dhan way faraxsan yihiin hadda. Ninka gijada ku jiraaba hadday maqleen, Ilaahow kaasi kale noo sahal. Mid kasta waxay sawiratay Faarax Lugabaasto oo shaax u keenaya. La idinku dhufay oo Ilaahay ducadiina ma aqbalo. Ku soco. May dos.
Cabdiqaadira, waxaan ku uri waay.
Haye.
Waayahay baan ku uri. Yuusuf shaqada lacagtan ka qaadan jiray buu isiiyaa, guriga wax kasta isagaa keena, isagaa soo adeega, isagaa raashinka soo iibiya, isagaa shoppingka guriga soo iibiya. Saa markuu u yimaado, anigu maanta oo dhan baan caruurta hayay baan ku dhahdaa, kuwan caruurtaadiiye taleefonkaan qabsadaa. Shaqadii ma ka soo fadhiistay? Subaxii markuu saa u tago taleefonkaan qabsadaa. Heblaay maanta maxaa dhacay? Halkee update ka jiray? Xafladii ma jirtaa? Halkee maanta cidi welcome ma loo samaynayaa? Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Maxaa siya? Waxaasaan taleefonka ku kala wadaa. Saa markuu u imaado kadinka saa uga soo galo. Ila 150 dumar aan la ballamay baan ku dhahdaa, Yuusuf ma timi? Anigu maanta oo dhan baa guriga ku jira, caruurtaada haye, neerfoos baan ku noqday gurigane, waxaan soo qaadanayaa hawo fresh, banaankan baxay, caruurtaada hayso. Markaasuu igu dhahaa aan israacna wada baxan, hawada soo qaada. May may, maxay kaa daba dhigay? Hayso caruurtaada.
Yaa.
Albaabkan ka dega, albaabkan ka dega.
Shiine Culimo la soo dhaweynayaa, Ilka Casa ma dhigayaa xaflad, hebel kale aa ku jirtaa miya?
Baan ku jira magaalada guri iyo geed baan usoo tiriya. Na heblaay maxaa la yiri? Na maxaa la na dee afkeenu waa isku ammaanatii, heblaaya waxay samaysay ma ogtahay? Na wax allaale iyo wixii xanaya, labadii isfura iyo labadii isfaansada iyo labadii isqaniina iyo labadii isa soo dhaweynaya iyo labadii isalaamay, labadii isku duda iyo waxoo dhan gurigeygaba laga duuliya.
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa.
Shaqadayda imanaya.
Haye. Wallahi way jiraan, wallahi way jiraan hablo badan oo saas. Bal u fiirso hadda Maraykanka oo kale, xafladda habeen kasta ka dhacda hablaa taagan, rag baa qaba, soo ma ogdi? Ilaahay kuwaasoo kalena idinkama dhigo. Anigu taasoo kale habeen ma qabayo, haddan kuusii sheegay. Okay, laakiin gabadheed maba tagto meel. Kuu soco, Faadmo.
Cabdiqaadirow, xafladii timaado waan taaganahay, xafladii dhacdo waan taaganahay, welcome waan taaganahay, gabadh walaashid welcome u samaynaysa, mid baa Yurub ka imanaysa welcome baa loo samaynayaa, mid baa tegaysa sagootin baa loo samaynayaa, aroos baa halkaa ka jira waan taaganahay, baadhi baa jira waan taaganahay, afartan bax baa jira waan taaganahay. Waxaan imaadaa isagoo caruurtii u qubeeyey, caruurtii u misaajeeyey, caruurtii u labisay, caruurtii seexiyey, cunto u kariyey, dhergiyey, gurigii ka shaqeeyey. Aad moodo guriga gabadha gabadh ugu gaarisan inay kelin garaysay. Isagu waxaasoo dhan dhib uma arko. TV-ga isagoo iska daawanaya, oo Yuusuf TV-ga haa ma soo qaatay hawadii, haa iska soo fadhisa halkan xabiibti. Igama waalo, waa nin afgaaban, waa nin aan haydaarin ku daari maayo wey Yuusuf.
Maxaa la moodaa gabadha gabadha ugu gaarsan ee guriga hagaajisay?
Gabadha gabadh ugu gaarisan, dumar oo dhan maaha, dumarka qaar baan sida wax loo hagaajiye aqoon. Gabadha gabadh ugu gaarisan guriga in markuu hagaajiyo waxaad moodaa gabadha gabadh ugu gaarisan in guriga hagaajisay. Cabdulqaadirow, xaaladdu hadday halkii noogu jirtay oo sidii noogu jirtay, maalinbuu markaa wuxuu igu yiri idhegeyso xabiibti, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Markuu arkay socodkayguna batay oo batay, xaflad kasta taaganahay, meel kasta taaganahay, welcome kasta taaganahay, bay kasta taaganahay, meel kasta inaan taaganahay markuu arkay buu igu yiri halkan soo fadhiso, waxbaan kuu sheegaya, dhagahaagana iyo waxaa jira daycare la galo Oo dumarku ay lacag yar ka qaataan oy maalintii oo dhan kasoo sheekeeyaan oy lacagtaasi xaaraan tahay, deetana hadhow lagu qaato sabreed lagu qaato, oo hadhow haddana reeruhu ku dumaan oo reeruhu ku kala tagaan oo lacag xaaraan ah. Wax kasta samee, xaflad kasta tag, meel kasta aad, saaxiib kasta samayso, laakiin daycare-ka inaad aado inaga ilaali, gurigeena ha soo geli.